Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doona hadduu Rabbi idmo xog ka soo kordhay magaalada Muqdisho, taasoo la tilmaamayo in ciidamo khaas ah oo ay qoran doonaan dowladda Imaaraadka Carabta lagu tababari doono dalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa tababarka waxaa fidin doona saraakiil sarsare oo ka socota dalkaasi Masar, waxaana dhaqaalaha iyo weliba tababarada khaaskaa siin doona sida la tilmaamayo dowladda Imaaraadka Carabta. Ciidamadan ayaa la tilmaamayaa in dhalinyaradii Soomaaliyeed ay aada ugu kala badinayaan, taasi oo la doonaya mustaqbalka in lagula dagaalamo dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan webiga Abaay oo ay isku hayaan baa layidhi dalkaasi Masar. Dowladda Masar ayaa dooneysa, sidaan xogta ku helay, in ay masaacido ka hesho amaba ay u isticmaasho dhanka iyo Itoobiya. Arrintan ayaan daawadayaal ku faaqidi doonaa. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa amniga magaalada Muqdisho soo fiicnaanaya kadib markii ciidamo khaasa lagu daadiyey magaalada Muqdisho. Xogaha ka soo kordhay iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ciidamadan la kulmay iyo weliba saraakiil sarsare ayaan sidoo kale ku qada dhigi doonaa. Barnaamijkanna waxa aad kala socotaan Gooni TV oo aad ka daawanaysaan daawadayaal. Waxaana barnaamijka marti ugu ah saaxiibkay Goon oo inta badan xogtan la socday iyo meesha ay ka bilaabatay. Waxaana rajaynayaa inaad si fiican uga bogan doontaan. Soo dhawow, Gooni.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Haddaan ku horumarno arrinta ciidamada ay qoranayaan Imaaraadka Carabta, waa si qarsoodi ayaa lagu qorayaa.
Haye.
Ciidamo fara badan oo wejiyo badan leh ayay Imaaraadku berihii la soo dhaafo qoranayeen kuwan, laakiin waa ciidamo qaas ah oo Masar iyo Soomaaliyaba lagu tababari doono. Waxaana lagu xareeyay intooda badan xerada Damaayo, halkaasoo muddooyinka la soo dhaafay ilaa dhowr bilood, ilaa bishii sanadkii hore 12aad, ilaa bishii hore, bishii 12aad sanadkii hore ilaa hadda ayaa la qorayaa. Marka ciidamada hadda 2000 ayay gaareen, 1000 kalena waa lagu sii dari doonaa, ilaa 3000 ayaa laga dhigi doonaa. Ciidamadaas danta laga leeyahan waxaa waaye in horta dana qaas ay Imaaraadku u isticmaalaan. Midda koowaadna waa in Masar laga caawiyo arrinta webiga, oo webigaas oo laysku haysto oo Masar iyo maxaa la yirahdaa isku haystaan iyo nimanka la yirahdaa Ethiopia, in hadhow Masar markay u baahato ciidamadan in Suudaan la geeyo. Suudaan moogtahay ayaga naftigooda isku dhacsiin dhanka webiga waa is haystaan. Marka ciidamada in Suudaan laga soo geliyo, hadhow 3000 ee dhabarjibin ku noqdaan Ethiopia, wado loo soo maro ama qayb ka midana Soomaaliya lagu diyaariyo, qayb ka midana Suudaan laga soo geliyo, si hadhow dagaal markuu Masar iyo dhex maro maxaa la yirahdaa nimanka la yirahdaa Ethiopia loogu adeegsado. Qorshahaas ayaa socdo. Midda kale, dana khaasa oo Soomaaliya way jiraan, oo hadda awoodda Soomaaliya waxaa u badan Turkiga. Turkiga naftigiisa siyaasadda in lagala wareego Imaaraadka inuu kala wareego raba. Marka Soomaaliya waa inuu miisaan culus oo ku yeeshaa. Hadda 3000 oo Muqdisho amniga sugaya, dhaqaalaha iyaga asagaa bixiya, Imaaraadkaa bixiya. Hadhow marka 3000 oo kale la tababaro, dhaqaalaha asagoo bixiyo, 6000 oo ciidan meesha ku yeeshay. Kuwo kale waxaa jira hadda ilaa 8000 oo ciidamo kale ay tababari doonaan Turkiga. Marka 16,000 ilaa 15,000 oo ciidana markay samaystaan oo Imaaraadka mushaarka ayago ay bixiyaan, dhaqaalaha wax walba ay bixiyaan, hadhow Itoobiyana dhabarjibina ku tahay Turkiga. Soomaaliya danaha kale oo hadda isbitaalada Muqdisho iyo elaboorka iyo dekada haystana culeys ayay ku tahay. Marka waxyaabahaasoo dhan qorshe fog ayaa laga leeyahay. Teeda kale, waxaa jirta shidaal baaris ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sameynayso, taasoo waddamada Mareykanka iyo waddamada Norway iyo wadamo kale ay macnaha qudareynayaan inay baaraan, laakiin Imaaraadka ayaga ayaa raba in shidaalkaas ay baaraan. Waxaana ka mid ah hadda meesha laysku haysto Laasacaanood in shidaal laga helo Holhol oo weliba meel muhiim ah, xataa way ka mid tahay qorshaha Imaaraadka. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay u baahan tahay inay ciidan u hesho si ay markaas hadhow ugu dhabar jebiso dowladahaas.
Waxaa jira, Gooniyow, oo la isweydiinayaa ciidamadan hadda ka dagaalamaya dalka Suudaan ee lagu magacaabo ciidamada Dacmu sariic ama degdega ama gurmadka degdega.
Dacmu sariic.
Waa ciidamo gaaraya baa layidhi 150,000 oo askari ee Suudaan bay ku yeesheen. Suudaan maanta waxaa ka socday dhibaatadan ay hadda la loodin la'yahayna waa ciidamada Imaaraadku tababaray, lacagta uu siinayo. Soo lama dhihi kara marka danaha khaaska markii laga yimaado in Soomaaliya ku burburiyaan bay doonayaan oy danahooda u adeegsadaan. Markii ay gaadhsiiyaan 100,000 ama 120,000 ama 150,000, dee ciidan la loodin kara ma aha oo mushaar fara badanna qaadanaya.
Waa saas.
Marka arrintaasi dowladda Soomaaliya ma ka fikirtay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed?
Horta arrintan horta ciidamada dowladda ayadaa u ogolaatay, laakiin dowladdu ayadu waxay ka fikiraysaa dan hadda hayso oo ah Amniga Shabaab, la dagaalanka Shabaab iyo ciidamada si uga faa'iideysan lahayd. Laakiin waxaa ka sii weyn Imaaraadka qorshaha oo mustaqbalka ka leeyahay. Ma ahan dowladda Xasan Maxamuud ee hadda 3da sano u hartay qorshaha ay ayada ku joogaysa lagama hadlayo. Qorshahan waa qorshe fog oo mustaqbalka ah waay. Xasan Sheekh hadda 3dan sano ciidamadan uu ku shaqaysto dan lagama laha. Hadduu madaxweyne kala yimaado hadhow oo haddana 4 sano ku shaqaysto dan lagama laha. Laakiin ciidamadan waa ciidamo mustaqbalka fog oo qorshe weyn laga leeyahay. Intaasoo sanana way joogi doonaan. Haddii marka ciidamada la qoray xataa shuruud waay, nin 30 sano jira kuma jiro.
Haye.
28 ilaa iyo 18 u dhexeeya ciidamada la qorayo dhan.
Haye.
Marka waa ciidamo mustaqbal fog laga leeyahay, laguna dagaalami doono qorshooyin fara badan. In Soomaaliya lagu burburiyo xataa waa laga yaabaa, in Itoobiya wadamada dariska lagula dagaalamo laga yaabaa. Ciidamo $500 qaadanaya oo gunooyinkooda u dheer tahay oo maxaa la yidhahdaa mushaaraadkooda iyo raashinkooda u dheer yahay, maxaa waaye wax kaa celin kara ma laha. Marka qorshaha Imaaraadka oo degay waa fog yahay. Kama hadlayaan ayaga Xasan Sheekh Maxamuud ama Farmaajo soo laabto ama nin kale oo Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, dantooda ayaga taas ma aha. Laakiin qorshe u degsanaa jiro oo hadhow haddii Itoobiya Masar isku dhacaan in caawin looga helo, haddii dowladda Soomaaliya ay dowlad ayaga isku qanacsaneen ay meesha imaado, in macnaa hadhow ay u helaan taageero oo say rabaan ka samaystaan. Haddii ay timaado maxaa la yidhahdaa qorshooyin kale ama Turkiga oo kale isku ballaarinaya hadda Soomaaliya oo awood kusii yeelanaya, haddii ay taas noqoto xataa qaab looga hortago, qorshooyin badan ay ka leeyihiin Imaaraadka Carabta. Laakiin sababtaas waa sababtii Maxamed Cabdullahi Farmaajo u diidanaa in arrimahaas oo dhan ay kusoo lug yeeshaan Soomaaliya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Dhanka kale, magaalada Muqdisho oo in dhawaalaba ay ku sugnaayeen ciidama ay soo tababareen dalkaasi Uganda ayaa la tilmaamayaa in ammaanka magaalada Muqdisho uu wax weyn iska bedelay. Haddaba waxaa jira in ciidamadaasi la dhiirigeliyey oo saraakiil sarsare ay la kulmeen, taasi oo hambalyo iyo bogaadin loogu daray guud ahaanba ciidamada ku sugan magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa waxaa la socday Gooni oo inta badan indhaha ku hayay xidhiidho kala duwana la sameynayay magaalada Muqdisho iyo isbeddelka ku yimid iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda. Gooniyow, waad inta badan xogaad ka haysaa, marka qaabkii wax u socdeen oo haatan magaalada Muqdisho waa sidee?
Horta amniga beryihii lasoo dhaafo waa tii la sugayay oo howlgallo dhanka muqaadaraadka iyo dhanka maxaa la yidhahdaa amniga la sugayay oo ciidamada dowladda hay-adeeda kala duwan, NISA, booliiska, maxaa la yidhahdaa military police kuwa loo bixiyo hadda yimid, waxaas oo dhan waxay ka shaqeynayeen amniga, waxayna la dagaalamayeen ciyaal weerarada iyo maxaa la yidhahdaa barnaamijkan kale ee maxaa la yidhahdaa daroogada. Marka waxyaabahaas oo dhan waa lagu guuleystay. Meelihii kalaabyada iyo shiishada iyo baktiga lagu cabi jirana waa lasoo xiray. Madaalo waatuu ka qayb qaadanaya habeenadii lasoo dhaafay. Marka caawa waxaa laisugu yeeray hay-adaha amniga gebi ahaantooda. Wasaaradda amniga ayaa kamid ah, hay-adaha amniga gobolka Banaadir kamid ah, Maha Salaada kamid ah oo NISA hogaamiye. Dhammaan waxaa waaye magaalada Muqdisho ragga amniga ku shaqada oo dhan laisugu yeeray. Casho sharaf ayaana waxaa u sameeyey ninka la Madaale, duqa magaalada Muqdisho gobolka Banaadir, asagoo ku bogaadiyey howshii ay ka qabteen magaalada Muqdisho. Wuxuuna sheegay in howshan howl loo baahnaa ay ahayd, loona baahan yahay in la joogteeyo. Xalay waxaa lasoo qabtay hub iyo dareeska ciidamada ayaa waxaa lagu soo qabtay hotel yiraahdo Saba oo ku yaala degmada Hodan. Hotelkaas nimanka milkiilayaasha iska lahaa waa laba nin oo dowladda ku jiro, labadoodaba waa loo yeeray. Waxaa la yidhi waa inay imaadaan hay-adaha amniga si baaritaan lidinkugu sameeyo. Dareeskan sababta meesha ugu xareysnaa iyo qoryahan sababta meesha ugu xareysnaa intaba waa lidin weydiin doonaa. Marka isbedel weyna magaalada ka jiro, waxaana muhiim ah in amniga laga shaqeeyo oo dowladnimada laga shaqeeyo. Marka isagu wuxuu bogaadiyey qaabkay ciidamada u howlgaleen. Waxaa laga nastay qaraxyadii, waxaa laga nastay madax jabiskii odayaasha ee dadka masaakiinta lagu madax jabin jiray magaalada Muqdisho. Waxaa laga nastay maxaa la yidhahdaa ciyaal weeradii faraha badneed ee dadka bateriga iyo balaayada ku gurayay. Waxyaabo badan oo amniga ka mid ah ayaa laga nastay. Laakiin way jiraan dad oo dowladda ku jiro oo amniga fashilinaya ama Shabaab la shaqeeya ama meelo kale ka qaraabanaya, kuwaasna waa la daba taagan yahay. Marka waxaa fiican in dowladdu ay sii wado barnaamijkan maxaa la yidhahdaa la dagaalanka argagixisada iyo la dagaalanka maxaa la yidhahdaa maxaa la dhahaa kuwan muqaabaraadka isticmaalo iyo la dagaalanka maxaa la yidhahdaa ciyaal weerarada iyo baktiga inay la dagaasho way fiican tahay. Marka arrintaas meel wanaagsan ay maraysaa. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu isugu yeeray hay-adaha amniga in arrintaas ay muhiim tahay in lasii dhammaystirana ay macnaha aada u bogaadinayaan.
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira, Gooniyow, la isweydiinayaa in howlgalka qeybtiisii labaad ee lagula dagaalamaya kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalamaya Galgaduud iyo koonfurta Soomaaliyaba aada moodo in yar habacsanaan uu ku yimid, inkastoo dagaalada qaarkood ay socdaan. Xaggee la kala maraya hadda?
Horta dagaalada qaybta labaad waa la galay.
Haye.
Marka qaybta labaad markii la galayo iyo waxaa laisku soo aadiyey mooshin. Wadamadan Carabta waantaan sheegaynay howlgalka qaybta labaad maadaama uu bilaaban rabo, Shabaabka laga soo afjari rabo gobolada Galguduud iyo meelaha ay kaga hareen Ceelbur iyo Galhareeri, deegaanadaas laga soo afjari rabo.
Waxaa la fikiray in mooshin lagu kiciyo oo Carabtu dhaqaale ay bixiso si markaas mooshinka Xamse Barre loogu mashquuliyo ummadda Soomaaliyeed. Dadka hadda qaar oo wadamadan Africa ama Yurubta joogo waxay aad u hadal hayaan in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isku dhaceen oo arrintaasi xalay intay shireen ay ku kala tageen shirkii laguna kala yaacay oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kiri iyo kiri ku kala tageen is hayaan.
Ay is hayaan.
Laakiin arrintu sidaas ma ahin. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha mooshinkan kor ay kala socdaan, wax ayaga dhexdooda isku hayaanna ma aha.
Kow.
Waa arrin banaanka ka timid. Marka Xasan Maxamuud iyo wasiiradiisa iyo ra'iisul wasaarihiisa waxay diideen inay dagaalka Shabaab ay joojiyaan, wada hadalna la galaan Shabaabka. Arrintaas oo uu arkay Xasan Maxamuud in Shabaabka hadhow wada hadal la galo, hadhow dowladda wasiirro ay ku yeelan doonaan, xildhibaano ay ku yeelan doonaan, ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha mid qaadan doonaan, hadhowna wadanka uu noqon doono dhul Shabaab gacanta u galo. Marka Xasan Maxamuud arrimahaas uu ka fikiraya. Imaaraadka Carabtuna waxay rabaan in shabaabnimada meesha laga saarin iyo waddamada kale la mid ah, maxaa la yirahdaa, sida Qatar iyo Masar oo kale, in shabaabnimada meesha aysan ka bixinoo maalin walba Shabaab iyo dowladdu isdagaalaan, shidaalna aan la soo saarin, xoolaha noolna aan la dhoofinin, kalluunka Soomaaliyana ay ka faa'iidaysanin, waxyaabo badan oo macnaha horumar gaarsiin lahaa Soomaaliya inay meesha ka baxaan ayay rabaan. Marka sababtaas waa sababta mooshinka loo diyaariyey. Sheekh Aadan Madoobe mooshinkaas ka hortagayna wuxuu sheegay dadka mooshinka wado magaalada Nairobi ku shirsan waa inay noo yimaadaan, liiskoodana noo soo gudbiyaan si aan mooshinka baarlamaanka u horgeyno. Marka hadda cabsi iyo kala dhuumasho ayaa bilowday maadaama mooshinka uu ku dhow yahay fashil. Mar haddii la yiraa magacaada keen, halkan iska soo diiwaangeli, dowladda barashar ku saari doontaa, cabsi iyo walwal ayaana meesha ka imaan doona. Qaarkood waxaa waaye in la qarxiyaa laga yaabaaba oo marba haddii la yiraahdo magacaada liiskaada soo gudbi, in gurigiisa lagu hareerayaa laga yaabaa oo xataa soo bixi waayo. Marka waxyaabo badanaa jiri karo oo qorshooyin badanaa jiro oo waddamada Carabta iyo waddamada reer galbeedka u maleegayaan Soomaaliya, laakiin waxaa loo baahan yahay in laga taxadaro dowladnimada Soomaaliya in la hormariyo fargooda.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Halkaad kala socotaanina waa Gooni TV oo inta badan ku xeel dheer siduu usoo dhiraan dhiriyo xogaha ku saabsan koonfurta iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada oo igala qeyb qaadanayay saaxiibkay Gooni oo aan ku soo qaadanay xog ka soo kordhay ciidamo si qarsoodi ah looga qoranaya magaalada Muqdisho, taasi oo ay dhaqaalaha ugu badan ay ku bixinayaan Imaaraadka Carabta, meesha tababarada iyo weliba agabka kalena ay bixin doonaan dalka Masar. Haddaba waxaad moodaa daawadayaal Geeska Afrika inuu ku socdo isbedel ballaaran, taasi oo ciddii aan ka tabaabushaysanay aada moodo in ay gawaan cidla ay soo fadhiisan doonto. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ee daawadayaal, sidaas ayaanu idinku dhaafaynaa intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kelmad lamid ah. Waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabad.